Muuse mee qarankii aanu 30-ka sano ku naaloonayna, 34-ka sano xagguu maray? Ma maantaan dib kugu soo celin karaa? Waa si Hargeysa iyo Boorama loo qabsado, inta ka sokaysa hadalkeed badda. Waa si Hargeysa iyo Boorama loo qabsaday ilaa Sayla. Ninka raba maanta, ninka fartiisu maanta la rabto Kulmiye iyo Muusow, nin waxaad tahay Somaliland adhaxda ka jabiyey. Run baan idiin sheegay. Maskaxdaadu yay noqon maqa lagula leeyahay, ha noqonin oo inta sidii habeenkii dhawaad shiliba laguu soo qaybiyo khayryadiiyo lagu keeno, lagu idhaahdo, waxaad tidhaahdaa aabba Muuse, aabba Muuse, qaranka iibi, badda iibi, annagana iibi. Inta 100 100 dollar lagu siiyo, damiirkaagu yuu kaa noqon. Damiirkaagu ha noqdo mid qaranka Somaliland badbaadin kara. Fartaadu ha noqoto mid qaranka Somaliland badbaadin kara. May maqlaysaa? Waxba kuba afar abadayaan laygu soo sawirin heer intay tagaanoo kolba jananya isla soo sawirin. Adeer, 250 kilomitir ayaad hadh cad ka soo guurtay, hadh cad oo shaada lox lagu soo dhigay ood ka hadli kari weyday. Maanta ma Hargeysood qaawise iyo Burco dad kale yimaadaan baad doonaysaa inaan kugu doorto? Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, qarannimo iyo muwaadinnimo iyo $50 kala dooro iyo qabiil jeclaysi iyo qof jeclaysi. Maanta nin Araba musharax madaxweyne muu jiraa? Nin Arabaan ahay? No. Sida Arab muwaadiniin noqda, xisbigaa doontaba u ololay u codee. Annagu ma nihin qof jeclaysi, qaran jeclays baanu nahaya. Haddaanu Arab nahay, qaran baanu ku dhimanaa, qabiil kuma dhimanno. Nin kasta oo qaranka Somaliland maanta meel gaadhsiin karana waan u codaynaya. Muuse Biixi waa ninka keliya qaranka Somaliland aakhira u diray. Waa qaran qaawiyaan anuu aqaanaa, qaran qaawiye oo sheertiya leeg taba saara, sheertiya leeg taba saara, sheertiya leeg taba saara. Waxaan leeyahay qarankii waa dhaqaaqay, doorashadii waa loo dareerayaa. Qof kasta oo reer Somaliland oo isbeddel doon oo codkaaga ku harsan maanta fartaaday taagantaha. Guurtidana waan ku hambalyaynayaa. Hadday keligii doobiyihii talada ka dudi jiray ku yidhahdaan, waryaa, annagu lacag ma qaadano, nin kastoo guurtiya 10,000 buu ku yidhi waan ku siinayaa, go ahead bay ku yidhahdeen. Adeer, annagu lacag ma qaadana, maanta qarannimay taagan tahay. Muuse waa fashilantay. Guurtidaad haysatay baa sidaa ku tidhi ee garabkaaga ahayd, maxaad cid kale oo maray? Waa guur Somaliland. Mar haddii guurtidii 30-ka sano joogtay ee laynagu abayuusi jiray ay maanta sidaa sameeyeen, taasaa inoo guula, taasaa inoo guula. War sheertee leeg taba saara meesha waa maxay nicnicda ay soo haysaane? Waxaan idin leeyahay qof kasta oo isbeddel doonow, maanta fartaaday ku jirtaa talada qaranku. Imisaad lahayd maxbaa baalaha naga yaacay? Dee Muusey ka yaaceen, inaga nagama yaacin. Taladii Muuse wax baalaha ka yaaceen. Run baan idiin sheegayaa. Haddaba weliyay baalaha wax kaa sii yaacine, fartaada ku aarso. Haa, may maqlaysaa? Fartaada ku aarso. Wax dambaadeer baalaha ayaa kaa yaacina taariikhda kuu geli. Ilaa nin aan taliyo urur SNM weligeed Muuse Bixid SNM taliyo urur ma ka noqda? Maya. Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu magacaabay hoggaanka qaxoontiyada. Qaxoontiyadaa lagu yidhi qamadiga ka soo ururi. Nin qamadii soo ururin jiraynu madaxweyne ku taarnay, maxaynu ka macaashnay? Waxbaa baalaha naga yaacaynu ka macaashnay. Isagana taariikhda waxa u gashay in badan buu odhan jiray taariikhda waxbaan ku leeyahay. Intu ku lahaa Muuse Bixiye taariikhda u gashay waa 25-kii August. Waxa u galay waxbaa baalaha iga yaacay iyo 500 oo maxbuusoo laga hayo iyo 70 gaadhi oo laga qabsaday. Intaasaa Muuse Bixintee taariikhda u gashay. Ma wax kalaa u galay? Eesh calaa Muuse, waanu kuugu qornay 25-kii August. Muuse Bixi waxbaa baalaha kaa yaacay. Haa, maantana ummaddu way ku nacday, waa fashilantay.
Taladaadii waa xumaatay, cid ina kula talisa ma ogolid, keligii doobiyaad noqotay. Taladii waxaad maraysaa maanta 80 jir ayaad maanta maraysaa, way kuu dhammaatay, ma jirto. Waa xilligaa 80 jirku yidhaahdo lacag halkeed ka heshaa. Sidaa aad u tidhi dalkii dhammaa diyaarad baan ku bedelanayaa sheerkeeda 9%. Sheerka ku beddeshay waa 9%. Boqolka iyo 9%-ku halkeebay ku soo dhacayeen? Qoyskiisa gacantiisa ku dhacayeen, laakiin kuma soo dhacayn wasaaradda maaliyadda ee qaranka Somaliland. Bal hadeeg kiiba aynu adeer maanta mar hadday guurtida noo hiilisay, berrina baarlamaankiina la geynayo, adeer waanu kaa maarannay. Muusow bye bye, Muusow bye bye. Ha aan saare heestii aan saare. Ha xanaaqaan qaar badan, qaar badan ha xanaaqaan. Adeer aniga ki yimaadaaba waa in adeerkay. Anu habara walla mahi, Garxajisna mahi. Ki yimaadaaba waa in adeerkay. Iminkaan saaraya niicda gura muraaro dilaac. Anu cid qabiil halkan aflagaada marnaba kama odhan, marnaba kama odhan. Qof kastoo aflagaada yidhaahdo hoyaruma adeer baloo qaadanaysaa. Adeer codkayga xor baanu ahay, ciddaan taageeraya xor baanu ahay, madaxweynaha mustaqbalkaan xor ahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan xor u ahay. Adeer jeejida yaraysta. Muuse waa fashilmay. Ma Muusaan taageeri karaa? Yaan taageeri karaa? Ma Muuse? Ma ninkii qaranka qaawiya ay leedin taageer? Maxaanu soo halgamay? Bye bye Muusow, bye bye. Waagaa baryaya waa wadani. Adeer heshiis baad ka hadlaysaa. Adeer waxaan kama hadlayna, qaran baanu ka hadlaynaa iyo oonu ka badbaadinaynaa foolxumo. Annagu cid kale kama hadlayna adeer, qaran baanu foolxumo ka badbaadinaynaa annagu. Ha soo dhawaada, soo dhawaada. Sheertiyo leegtana barnaamijka deega saara. Aad bay gacantiinu caawa u culustee, aad bay gacantiinu u culus tahay. Qof kasta oo reer Somaliland inagoo qabiil isku caayahayn, qof kastooba xor baa ota ciddaa taageerayso. Aniga waxba igama gelin, I don't care. Anuu nin Arabaan ahay. Muuse waa nin Garxajisa, Cirana waa nin Garxajisa, waa ay siman yihin. Ina Xaashina, Ina Xaash isagu musharax maaha. Faysalna waa nin Garxajisa. Saddexdaa musharax baa ku tartamaya. Ciraan qaatay, naft qasab maaha, cidna iguma qasbi karto. Ciraan qaatay, qaatay, qaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan qaatay adeer. Almuse Cabdaliya ayaan qaatay, Albakorloogiya. Cid igu qasbaysaana ma jirto. Anu madaxweynahaasaan qaatay, madaxweynaha quyar socodka, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha Ilaahay karaameeyey, ninka ugu wanaagsan ee maanta aan see reer Sheekh Isxaaq waa siyaasiba weeyaan ee ku jira. Adeer nicda lala hayaa, adeer nicda nicda gala taga. Adeer nin walbaba halkaa doonta adeer ku fayl. Xor baanu ahay, kaasaan ku faylay. Tolkayna waxaan leeyahay Arabow, ninkii Muuse Biixee yidhi gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, 1 kilomitir baan kugu caawiyey. Anuu anaa kaaga ballan qaaday Cira hadduu qabsaday inaan ilaa Hawd laamida ugu wanaagsan kuu dhiso. Anaa kaaga ballan qaadaya. Hadda cid kaleba iska dah, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa kaaga ballan qaadaya, oo Cabdilqaadir Jirdaa kaaga ballan qaadaya. Bal haddee oo Xuseen Axmed Cadiid baa kaaga ballan qaadaya, oo Qabyo Tiraa kaaga ballan qaadaya. Anuu adeer ma adeer baasha anu kama leexleexdo, kama leexleexdo. Weliba Arabow, madaxtooye aynu xagga dambe ka soo gallayba mamaynaa aragba. Dee inantaynu abti unaho, xag Cirana awowbaynu nahay, inantana abtibaynu no, xagga dambe waynu ka soo gelaynaa, weligiin ogaada. Qofka hadduu guul daraysto inuu iska tagaa way qurux badan tahay. Muuse Bixi waxaa sharaf u ahayd intaan laga helin inuu iscasilo, waayo qarankii horta waa nin in adeerkeena, waa adeerkay. Anigoon aflagaadeynahayn, hogaaminimadii uu ku guul daraystay taa reer Somaliland uu ka wada dhegsan. Anigoon qolo ka hadlahayn oo qabiilna ka hadlahayn, hogaannimadii wuu ku guul daraystay. Waxaa u qurux badnayd Muuse Bixi isagoo intuu iscasilo yidhaahdo reer Somaliland isku kaalay, shir weliba qabto, ka tashada aayihiina. Taasaa sharaf u ahayd hadeeg, taasaa sharaf u ahayd. Laakiin mu odhan. Ninkuna hadduu yar macangeg yahay, uu keligii doobyo yahay, ilaa wax ilaa la tuso oo barida dhulka loogu dhufto wan weyn, ilaa laburcanihiisu Indhihiisu cirka ma arkaan. Qof kasta oo reer Somaliland oo isbedel doon ah, anuu qabiil kama hadlayo. Gabiley joog, Boorama joog, Saylac joog, Burco joog, Hargeysa joog, Ceergaabo joog, Caynabo joog, ballankeennu waa isbedel doon. Ballankeennu waa isbedel doon. Ballankeennu waa isbedel doon. Maanta ninka sharaxan een anigu saddexda xisbi midna la qabiil meehi, laakiin maanta ninkan qaranka ku aamini karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma arag ninka akhlaaq badan, ninka dadnimo badan, ninka gobonnimo badan, ninka sharaf badan. Shalay waxaynu arkaynay Muuse Biixi oo ninkaa Ciise wasiirkays casilay, ku yidhi guriga iga baxa, bax buu ku yidhi. Ninkaasi intaasu isku casilay. Run baan idiin sheegaya. Waxaynu arkaynay madaxweynaha oo yidhi waxaan casuumay ururadii, haddana ninkii ka socday ururka Kaah ciidan u dalbado, yidhi ha layga saaro. Ninkii Shucayb, Shucayb inuu haabaan malaynaya, ninkuu yidhi oo reer Gabiley, ninkii ka socday Kaah uu yidhi ha layga saaro. Madaxweyne qofku soo casuumay madaxtooyadiisi dhex fadhiya ciidan u dalbado ku dhahda igas bax. Yacni Muuse Biixi ma qiimaynayo dalku waa dimuqraadiyad, in madaxtooyada qaranku leeyahay ma qiimaynayo. Waa qofkii imisaad ee Muuse Biixi ilaa maalintuu xilka qabsaday cid kasta wuxuu dhahaa iga bax. Cali Khaliif buu ku yidhi, Faysal Cali Waraabe ku yidhi, qof aanu iga bax ku odhan ma jiro. Maaha dhaqan lagu yaqaano Cabdiraxmaan. Run baan idiin sheegayaa, raggii Waddani ka soo hor jeestay ee ugu khatarsanaa ee la dagaalamayay waxaa arkayseen isagoo casuumi iyo ina Warcadda iyo niman noocaasa. Waa bilaa cugdad, waa bilaa cugdad. Ninkaa Ciro la yidhaha waa bilaa cugdad. Haddaa 80 jeer siyaasad iskaga hor timaadaan, Xirsi guddoomiyuu u dhiibay, xisbibuu ku wareejiyey. Xirsi mas waa ninkii sameeyey heestii la odhan jiray Ciro lagu qaadayey, heestii ahayd ii sheega, war heestii ii sheega, heesihii berigaa Xirsi markuu madaxtooyada joogay uu Ciro kula dagaalamayey, ii sheega. Raggii ugu badnaa heesaa uu sameeyey buu ahaa. Ninkii kulahaa sankaagaad caana ka keeni buu ahaa Ciro. Haddaba saasaan cuqdadaysta u ahayn. Muuse Biixina weli Xuseen Deebgure baa dhirbaaxay iyo Lixle iyo maxaan ku dhahdaa Gacma Dheere iyo ayaa maalin yar cadaadiyo aabayusay, maxaan ku dhahdaa Haragwaafi iyo maxaan ku dhahdaa Xuseen Dheere iyo maxaan ku dhahdaa Xasan Yoonis Habana iyo Axmed Dhagax iyo weli Muuse Biixina raggaas uu sii cadhaysan yahay qiyaamihii dhintay. Markaadan waxa weeye ninka Ciro waa quyar socod, waa nin hogaaminteeda leh, saameynteedana leh. Faan iyo fadhadhaq looma baahna. Waxaan reer Somaliland ugu baaqayaa maalinta Ciro yimaado inuu qaranka Somaliland isbedelayo. Intaasaan idiin sheegaya, intaa caawa iga qora. Aad baan idin salmay barnaamijkayga.